Eegan jaraa'id maanta oo ah baaq guud oo caama oo ku socda bulshada reer Somaliland guud ahaan, guda iyo dibadba, dhinacyo badanna taabanaya oo ku tacalluqa wakhtigan xaadirka ah xaaladda uu dalku marayo, ayaabaanu halkan ku qabanayna aniga madax dhaqameedkan oo ka soo kaakacnay shir weyn oo beeshu isugu timid Habar Awal oo nalaga soo diray xubnaha iyagan si aan warmurtiyeedkan maanta halkan ugu qabanno oo aan u gaadhsiino dhinacyada ay khusayso, kadib markii aanu soo lafagurnay loona baahday wakhtigan xaadirka ah inaannu soo jeedino baaqa kan oo ku tacalluqa xaaladda maanta dalku uu marayo, oo maanta aynu ognahay in khilaaf dalka kan ka jiro ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada. Waxa uu baaqayagani si toosa ugu jihaysan yahay arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda iyo walaaltinimada iyo isu soo dhowaanshaha ummadda iyo xallinta khilaafaadkan maanta Somaliland ka jira. Waxaynu wada ogsoonnahay in dalka maalmahanba uu khilaaf ka jiray, khilaafkaasoo ah hadal warbaahinta laysku marinayo oo xaaladdiisu cakiran tahay. Warmurtiyeedkan xubnaha iga dambeeya sheegi doona qodobada ka soo baxay shirka, laakiinse waxa ugu horreeya anagu maanta aan Ilaahay uga baryaya ummadda, marka ugu horreysa waxaan u ducaynaya ummadda reer Somaliland oo maanta ku jira xaalad adag oo dhibaato ah oo abaara ah oo sixir barar leh iyo waaye adag maanta oo ina soo wajahay. Waxaan leeyahay raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, Ilaahayna ha inaga saaro arrimaha sixir bararka iyo khalkhalka iyo khilaafka, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Waxaan u dhaafayaa madax dhaqameedka halkan fadhiya ee beesha Subeer Awal ayaan u dhaafayaa wixii hoga tusaalayna iyo warmurtiyeedka iyo dhinacyada uu ku socdo oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradka laftigooda iyo dhinacyo badan iyo shacbiga guud ahaanba. Intaasaan anigu ooda uga guray oo ku soo dhoweynayaa si ay warmurtiyeedka u sii daayaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay idankii raxmaad khayr qaba Allahayna siiya marka hore oo abaarahan Allahaynaga soo jabiyey. Arrintii aannu shirkan jaraa'id u qabannay ayaan u gondadegayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel duq baa loo tumaa. Marka hore waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan kelmaddiisa odhanaya. Mudane madaxweyne, dalka adaa ka madaxweyne, mucaarid iyo muxaafid intaba adigaa madaxweynihii loo doortay 5ta sannadood ah. Geel duq baa loo tumaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Madaxweyne, intaa adigoo u madaxweyne ah, waxaan lagaa doonayaa wixii dalkani ku badbaadayo waa kelmad yaroo keliyood afkaaga uun ka tidhaa adigu ayaa dalka iyo dadkuwa ku badbaadayaan oo buuqana aamusinaysa. Taasoo ah waxa murankan keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkaa la ag joogsadaa laakiin hadalka lama ag joogsado. Sidii aad adiguba hore u tidhi doorashooyinkan muranka keenay, waxaad tidhi doorashooyinku siday u kala horreeyaan ayaa loo qabanayaa. Dadweynihii haddaba annagoo ka mid a daawanaynay, arkaynay, hadalkaagana dhegaysanayey, waxaa ugu soo horraysa doorashada madaxtooyada qabataa, taasaa ugu soo horraysa, kuwa kalena way ka dambeeyaan. Dalka iyo dadkuna sidaasoo wax ila ku badbaadaya waa taa. Ta kale waxaan leeyahay mucaaridku si sharciya iyaguna waxa ku doonaan, sida sharcigu yahay waxa ku doonaan. Goolaaftan iyo hanjabaad iyo waxaasi Somaliland ma dhaqayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay jooji waxaan kaleed fool eryeyso ka jooji oo doorashooyinku siday u kala horreeyaan u qabo oo taa madaxtooyada ugu horreysay.
Waxay naga fursan weyday xaaladdu halkay marayso inaannu wax ka nidhaahno. Wax badan ku godadegi mayno. Waxaannu maanta naga kalifay inaannu ka hadalno siyaasadda cakireyd ee xusbiyada iyo madaxtooyada dhex taallay. Waxaanu leenahay nabad wax ka wanaagsan oo la doonaa ma jirto. Nabaddaa dalka wada deeqaysa, nabaddaa madaxweynuhu madaxweyne ku noqonaya, nabaddaa xusbiyaduna halkay doonayaan ku gaadhayaan. War wadahadalkii ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, halkiisii ha laga sii wado. Cidda khaldanna waxa weeye sidaa maanta baan ugu soo baxnay ayaanu ugu taagannahay. Cidna dooni mayno in lagu xadgudbo, madaxtooyada in lagu xadgudbo dooni mayno, xusbiyada in lagu xadgudbana dooni mayno, ina dhaqi mayso. Hadalka laysku marinayo hawada ha la joojiyo. Walaalnimadii Iyo wadahadalkii iyo siday waxu socdeen ha lagu soo noqdo. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ummaddoo is haysata. Wuxuu madaxweyne ku yahay oo hadalkiisu wax taraya isagoo halka wanaagsan mar walba talada ka gala. Madaxweyne, waxa wanaagsanna waannu kula leennahay, waxa xumaadana waannu kula leennahay. Kuwa dakharu ku dhacayaana waa annaga, waa salaadiintaadii baanu nahay. Madaxweynenimadaadaanu oggol lahay, walaalnimadaadaanu oggol lahay. Waxa kaa xumaada annagana way naga xun yihiin. Madaxweyne, ka soo deg halkaad halka maraysa maanta, xukuumaddu halkay maraysa ka soo rog, ku soo celi wadahadalkii doorashada.
Waxaanu meel cad iyo si cadba aanu magaranaysaa u sheegaynaa xaaladdan maanta uu dalku maraayo oo runtii nagu keentay anfariir iyo magaranaysaa fajiciso. Annagoo taa ka duulaynaa, geel duq baa loo tumaa. Xaajadani waxa ay ku soo afgo'aysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo go'aan cad ka qaata. Mudane madaxweyne, Somalilan lagaa maslixi maayo, Somalilan lagaa maslixi maayo, adigaa oday u wada ah, macaarid iyo maxaafid. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada 13-kii Noofembar inaad qabataa lagaa doonaya. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, inaad komishanka ka daysa faragelinta ood komishanka xubnihii ka dhinaana soo buuxisa weliba. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, in aad gogashii nabadda, wadajirkii iyo midnimadii ummadda Somalilan aad dhammaystirto oo aad isku waddo. Somalilan midnimadeedaad wax ku tahay, Somalilan midnimadeedaad ku sii jiraysaa, sumcaddaada iyo sharaftaaduna ay ku sii noolaanaysaa. Somalilan waa tii aad u soo dagaalantay, Muusow. Somalilan way kaa horreysay, waanay kaa dambaynaysaa. 5 sano weeyaan muddaxilaadkaagu, waa iska gabaabsi maanta. Madaxweyne, waxaanu jecel lahay inaad taladeeda qaadato. Xisbiyada mucaaradkaana waa niman odayaalo, waxaanu jecel lahay iyaga laftoodu Somalilan inay u tanaasulaan oo ay wax soo dhoweeyaan.
Beeshan Subeer Awal ee goobtan maanta aynu joogno isugu timid ayaa mahadleh. Suldaanka guud ee Subeer Awalna uu hogaaminayo shirkaa 5ta cisho ama 4ta cisho muddada dhan la fallama gurayey ee la isugu yimid. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Somalilan waxa u dana nabadda, gogosheedu waa nabadda, wadajirkeedu waa nabadda, wada socodkeedu waa nabadda, isu imaanshaheeda iyo kulankeedu wuxuu ku jiraa nabadgelyada dalka. Ina loo dhintay oo loo soo dagaalamay waynu wada ogsoonnahay dee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweynihii dalka yahay oo isagu hoggaaminayo, waxaannu leenahay madaxweyne, dalka nabadgelyada ku soo dabaal. Xisbiyada mucaaradka ana waxaannu leenahay miidhiyaha waxa la isu marinayo ee hadalkan xanafta leh. Haddaannu annagu golihii salaadiinta nahay, waxaa la yidhi geela saddex awr haddii lagu wada daro, saddexdu intay soo kala baxayaan halihii sugayey annagu dee horta noqon mayno hadday hawli timide. Maanta waxaannu ka hadlaynaa dalka maanta Somalilan halka uu marayo, milgaha iyo sharafta iyo karaamadana in la ilaaliyaa fiican. Wixii haddii alla yidhaahdo qalloocahee soo dhex galana in la isaga yimaado oo xal laga gaadho, mucaarad iyo muxaafidba ayaa qurux badan. Madaxweyne, adiguna mucaaradka iyo muxaafidka walow kaana nusqaala darrada adigaa ka mas-uula. Wixii dhibahee dalka ka yimaadana afkiyo aakharaba cidda wax laga weydiinayaa waa adiga. Waxaannu leenahay arrintaas Somalilan deg dega ha laga ilaaliyo. Labana iyadaa ballantay bay Soomaalidu tiraa, labana Ilaahay baa u ballan qaaday. Wixii Somalilan ku ballantay ee sharciga ahaa mucaarad iyo muxaafidtoona yaan la dhaafin.
Runtii waxaannu maanta shirkaygan jaraa'id aannu maanta ujeedkiisu uu yahay inaannu ka hadalno xaaladda siyaasadeed ee muddada dheer imminka lagu muransanaa ee xusbiyada mucaaradkaa iyo xusbiga muxaafidkaa ilaa xukuumaddu ay muranka weyn ee siyaasiga ee dhex yaallay oo isu beddelay in xaalad nabadgelyo darra ka timaaddo ayuu arrinka iyagu ku wajahayey maanta. Haddaannu nahay salaadiintii, ugu horrayn baaqaannu dirayno haddaannu nahay salaadiintii beesha Subeer Awal waxa weeye, waxaa ugu horreeya nabadgelyada. Nabadgelyada ha la ilaaliya baannu leennahay. Hadday nabadgelyadu dhimato oo nabadgelyada la dilo, dadkaa ku xigoo dhimanaya. Sidaa awgeed nabadgelyada ha la ilaaliyaanu leennahay oo xukuumaddu mas-uul ka tahay. Xukuumaddaa nabadgelyada mas-uulka ah.
Annaguna mas-uul baanu ka noo, salaadiintii baanu nahay. Ummadda reer Somalilandna nabadgelyada ta quray labada gacmood bay isugu geysay weeyaan in la ilaaliyo ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta. Madaxweynahana waxaannu leenahay siyaasad culus iyo xil culus baad haysaaye, gacan quraa ku hayna labadaba isugu gee baanu leenahay madaxweyne, labadaba labada gacmood ba isugu gee. Waxaannu leenahay oo baaqa iyagu ku jahaysan yahay in la joojiyo hadallada xanafta leh ee labada dhinac hawada isu marinayaan, ee eedda ku saabsan, ee lays eedaynaya labada dhanba, dhinacba dhinaca kaluu eedaynayaa, uu eed u gudbinayaa. Waxaasoo dhan baannu garsooro ka nahay haddaannu nahay salaadiintii nahay, annagoo aan dee salaadiintii Somaliland ah. Sidaa awgeed waxaannu leenahay waxaa laysku hayaa waa doorasho. Doorashadana xukuumaddaa ka mas-uuloo la leeyahay qabo, ama ta ururada ha noqoto, ama ta guurtada ha noqoto, ama ta madaxtooyada ha noqoto, xukuumadda ayaa mas-uul ka ah. Siday u kala horreeyaanna waajib bay ku tahay in loo qabto. Iyagaa sharcigii iyo xeerarkii u haya oo dastuurkay ku caddahay oo xeerarkay ku caddahay. Idinkaa hagaya oo hawshii ka mas-uula xukuumaday, siday u kala horreeyana idinkaa ka mas-uula. Si wanaagsan oo deggan oo nabadgelyo ah ha loo qabto. Eedda iyo isfadeexadaynta iyo xamaasaddanna ha laga daayo dadka ma dhaqdee. Waxaannu leenahay wadhafkana ha la joojiyo. Waxaa la yidhi nin shimbiragaadaya wadhaf ma tuuro, way duulayaanoo way kala yaacayaan. Waxa weeyaan siidhigana ha la joojiyo, wadhafkana ha la joojiyo.
Sidaa ay sheegeen salaadiintu, waxa weeye waa baaq, waa baaq nabadeed, waa amniga waddanka. Waxaana soo kiciyey awalba maanaan iman jirin halkani oo aanu u danqannay maanta xaaladda dalka ka jirta. Xaaladda dalka ka jirtana waxaanu doonanaa in lagu xallilo nabadgeliyo iyo wax lagu layskaga raalli yahay. Hadday sharci tahay iyo haddaanay sharci ahaynba, waxaanu doonaynaa wax laysla ogol yahay oo lagu kala raalli yahay. Ilay sharcigan la sheegaa maaha kii Ilaahay, kaa Ilaahay lama bedele eh. Kan waxa ku qoran aynu qorqorannay innagu ee addoomaha yaryar qorqoreen, waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga saari karaa. Waar hadday xal noqoto xiitaa in maanta la bedelo oo wax kale lagu daro oo layskala raalli yahay, waa la samayn karaa. Waxaan u soo jeedinaynaa oo waajibka koowaad uu saaran yahay xukuumadda mujaahidka madaxweynaha ah Muuse Biixi Cabdi, oo isaga weliba aanu doonna si gaara inuu ugu sii danqado dalka iyo dadka Somaliland. Dhammaan mucaaradka waxaan leeyahay idinka laftiinu tanaasula oo ku soo dabaala in si wanaagsan oo sharafta iyo wanaaggu uu ku jiro oo aa waddanka lexjecladiisa leedihiin ku soo dabaala. Wixii xanafana ee laysu marinaya hawada, waxaan doonayaa xukuumaddu inay wax ka soo saarto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaahay sidii khayr leh ha inooga dhigo.
Waxaanu ka codsanaynaa oon si sharaf leh milgala uga codsanaynaa oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah dhammaanba shacbiga Somaliland inaanay ku dhex milmin siyaasadda oo ay joojiyaan dhammaanba xanafta, arrimaha hadallada xanafta le laysku marinayo. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ka shaqeeyaan wanaagga, walaalnimada, islaamnimada, oo qof walba uu hadalkiisa ku dhiso hadal faa'iido le uu ku dhiso, oo wax alla wixii dhibaato kicinaya ay ka foojignaadaan ayaabaanu shacbiga u soo jeedinaynaa. Labada dhinacna waxaanu u soo jeedinaynaa in ay iyaga laftigooda ka waantoobaan, hadday xisaabta mucaaridka tahay iyo hadday xukuumadda tahay uu ugu horreeya madaxweynuhu. Wax alla wixii ummadda kicinaya ee nabadgelyada wiiqaya ee walaalnimada iyo yacnihii ehelnimada kala fogeynaya inay iyaguna ka taxadiraan oy ka foojignaadaan oy kow ka noqdaan sidee usoo afmeeri lahaayeen khilaafka kan, oo aanay mar dambe insha Allahu hawshaasi nagu soo noqnoqon. Somalilandna waxay ku soo caanamaashay waxay yahay isku tanaasul, walaalnimo, isfaham, isqadarin, istixgelin, kala dambayn iyo Iyada oo wadajir wax walba lagu dhameeyo, wixii raalli laga yahayna meel looga soo wada jeesto ayay Somalilan halkan kan ku soo gaadhay. Marka waa intaa laga wada shaqeeyaa, shacbi, xukuumad, axsaab, dhammaanteen waxaan isku onahay wadajir iyo midnimo iyo walaalnimo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.